Sida aan hore u sheegay, qasab iyo handadaad dheer lee sheegtay kadib ayaa xaaskeygii, iyadoo gogol lagu jiro oo dad madax ah iyo mas-uuliyiintii beesha ay fadhiyaan, lasku dayay in gogosha dhexdeeda laygu handada ama dhibaato laygu geysto, oo hal dalaaqa xoog ah sidaas laga furtay.
Ciddi ku dagaasho adii dagaal baan ku qaadilaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay ku tahay wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawo doonta. Ugu horreynba si aan ula socota updatekiina subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Okay, waxaa weli baraha bulshada haysto lamaanaha Catoosh iyo weli Maslaxo kala tagooda. Catoosh oo sheegay hadal la yaab leh, isagoo leh: "Aniga xaaskeyga waxaa lagaga furay xoog." Nin rag oo xaaskiisa xoog looga furaayo horta u maleymaayo inuu jiro. Wuxuu qiiro leeyahay in gabadhaasi uu furay, islamarkaasina ay xur tahay oo ninkee doonto ay guursan karto ayuu qiiro leeyahay. Oo waa ogeedeen isaga Xastoob sida u galeen gabadhaasi, oo xitaa shaqada ay ku shaqeyn jirtay kuma qanacsaneen, $100 baa lagu sii jiray, jirkeeda xitaa qaabi baa la jiray, waxyaabahaas oo dhan waa aragteen. Marka dalaaqada way ka dhacday oo waa uu furay. Haatan wuxuu leeyahay marka xoog baa lagaaga furo, anigu kuma qanacsanen, raali kama ihin. Waxaasoo dhan odayga waxaa ka keenayo wax kale maa kuleel haayo, oo wuxuu arkay ayadoo xarfaankan maalmaha magaalada soo gashatay.
Rufiyanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan xanteenay rabaan.
Oo xitaa guurkooda ay qabqaabinayaan. Marka odayga maseer ahayo, horto odayga aada iyo aad ayuu maseer u hayaa. Odaygan waxaa u rajeynayaa dee inuu madaxa jabsan doono, because maseerka lagu sheegayo waa halis wallahi, qofka xataa inuu ku dhintaa halisa. Wuxuu u maseerna waa qalad Catoosh, because gabadhaas isaga ilaashan waaye, xaaskiisa dhammeed ayuu wuxuu ka doorbiday lacag xun, isagoo oo dhahay amarka Xastoob qaado oo isqaabi. Muuqaalkii barakada waa daawateen. Marka isaga xaaskiisa ilaashan waaye.
Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanaya markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay.
Xaaskaaga waa cooradaada inaad ilaashata ayayd. Bal muuqaalkiisa aynu isla fiirsano. Odayga xaaladiisa waa bariga dhexe. Waxaa dhihi lahaa dabaqyada Xamar ku yaalo odayga yaan la saarin, odayga dabaqyada Xamar ku yaalo ha laga ilaaliyo, inuu soo tuuro halisa. Ilaahay badbaadiyo. Muuqaalkiisa bay la fiirsada.
Munasar Maxamed, aadaa u mahadsantahay. Horta shareecada Islaamka ama diinteena Islaamka waxay dhigaysaa gabadha in saddex dalaaqa lagu qabo. Haddii hal lagu furo, laba ay taalo, 3 bil cududana ay soo qaadanayso. Saddexdaas bilna wax xiriir ah ama shukaansi ay samayn karin, sida diinta Islaamka ay dhigayso. Aniga sida aan hore u sheegay, qasab iyo handadaad dheer lee sheegtay kadib ayaa xaaskeygii, iyadoo gogol lagu jiro oo dad madax ah iyo mas-uuliyiintii beesha ay fadhiyaan, lasku dayay in gogosha dhexdeeda laygu handada ama dhibaato laygu geysto, oo hal dalaaqa xooga sidaas laga furtay. 24 saac kadibna aan rajactu dhahay. Rajactuna diinta Islaamka ayaa banaynayso. Ninka xaaskiisa waxaa loo dhahay 3 bil oo cududay qaadanay, waxay tahay in isbeddel uu imaado, in lasoo rajuuco. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa mas-uuliyadda uu saar rajactada mas-uuliyaddeeda iskalen waa ninka ragga ah. Waxaa soo baxay rag oo muslimnimada sheeganayo, diintiina kula sheeganayo, oo aan cilmi iyo ictiraaf kale diinta aan u hayn, kuwaas oon hablaha la qabo daba ordaayo, isku sawiraayo, muuqaalo samaynayo, haasaabo isku daya inay la wadaagaan. Sida diinta Islaamka ay dhigayso, naagta ninkeeda rajactuna dudo asaga ayaa qabo. Arrintaas waa kala hadlay Munasar oo Soomaali waa iska ogtaa dhibaatada ka jirto. Maanta lama arki karo dad lamaano ah oo media ku jiro. Dhibka ugu weyn Soomaaliya waxaa u malay jiray in madaxda ay qaldayin. Marka aa arko Farmaajo oo kale lagu dhegaya, waxaa dhihi jira: "Farmaajo maxaa ka qaldan?" Laakiin hadda waxaa ii soo baxay Soomaaliya inay qaldan tahay oo qalad qalad ku sax ay wadaan. Qofaan qaldamayn mala. Maanta nin iyo naagtiisa way isku dhacaan, way heshiiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu sheegay dalaaqada waa saddex. Ninka ragga ayaa go'aan kale, iyadoo waxay go'aan leedahay malaha. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay waalidkeedna inay diinta ilaaliyaan oo ay Ilaahay ka baqaan oo ay caradoodana raacin. Midda kaleente, Dadka sidaas samaynayo, igu sawirta iyo muuqaaladaas samaynayana waa dad ilooway in Allah uu jiro, maalinta qiyaamana jirto, muslimnimadoodana ilooway, Ilaahayna aan aaminsanayn oo aaminsan keliya in adduunkan ay magac iyo waxaas ay ka sameeyaan. Marka Soomaalida waxay dhahaa caannimada laba waa mid iidaa ku suuraysanaysa horaa loogu weysa adduunya kaa ordoo hayso kaa iilata looma ooye, adduunya ishaarataa la yiraa irdaada soo abaartee ma faham. Dadka qaar waxay magac ka raadinayaan xaas la qabo inay isku sawiraan.
Samaysatay baraha bulshada, afkeeda ayay ku hadlaysay iyadoo saaxi ah, waxayna sheegtay in wax adigii iyada ka dhexeeya bataatanba uusan jirin.
Aniga horta kow qaladka ugu horeeya oo aan nafteyda ka galo waxay ahayd marwa aan qabo inaan dadka baro oo media aan keeno, caanna ay noqoto. Shalay anaa dadka baray, maantana in ay ii aflagaadaysa inay dhegaystaa horta waa qalad. Wax walbana waxaan lahay ninka ragga ah intuu nool yahay asagoo dhalaayo la arki maayin, wax walba wuu arkaa. Shalay anagay dadka baray inay maantii aflagaadayso oo ay dhahdo. Nairobi marka la joogo waa isku dhacnay, waalidkeed waa u sheegay, waxaa dhahay gabadhii amar ma iga qaadanayso, ninkeeda ahaa ma iiga dambeyso, waalidooda soo hadla. Markaan dhahay waalidkii waayayay dhahay, kadib war oo iyada lagu soo shubay ee waalidkeeda u sheegtay, ay waalidkii caradii gabadhooda cara kale ku dareen. Midda kale la muuqaal khaldan aan lahaa TikTokeeda ku jireen muuqaaladaasi iyadaa duuwatay iyadoo dabaadanaysa. Hadday khaldan yihiin maxay ciwaankeeda usoo dhigtay? Soomaalidana hal dhegay wax ku maqashaa. Maanta haddii aan fadhiiso oon ooyo ama Munasaraa i dhacay, Munasaraa i dilay, Munasaraa iyo hanjabaaday, waxay qaadanayaan oo keliya qofkaas ooynaya hadalkiisa, dareenkay la cayaaraan. Midda kaleetana wax ma hubsadaan, hubsiina hal geelaa la siistaa. Waxaa la dhagax meel dhow ku dhaca, nabarka meel dheer. Ninka ragga sidiisaba haddii aad isku daydo inaa caburiso ama aad ku tumato ama xaqiis aad dhulka geliso, waxaa lahay xaq alla haddii madaxa laaga istaago luguhu ku istaaga, haddii lugaha laaga istaagan madaxuu ku istaaga. Horta dadkaas oo iskaabulnimada saarana waxaa dhaha subxaan Allah, Allah idinka weyn, Ilaahay u toobadkeena, gacmaha kor u taaga. Midda kaleenta shayddaanaa jiro. Waxaa lahaa annafsu shaydaan, naf walba waxaa ku xiriira shaydaan. Adduunkan waa ogeed awood Xaawo iyo abkoo Aadan in uu shaydaan kala geeyey oo biyihii oo wejigeeda waxaa la awoota Xaawo iyadoo weligeed wejigeeda aan arkin inuu biyaha dulgeeyo dhahay naagtaas quruxda badan ma ujeedahaa Aadam naagtaasuu kula qabaayo dhahay, ay ka carootay oo dhowr sano ay ka caraysneed. Soomaalidana ma lagaaga sheekeynaya dulmiga, isku dirka, rufyaannimada, waxa maanta waddankeena dib u dhigay oo wadamada caalamka naga reebay. Wallaahi bilaahi tallaahi, marka aan Nairobi tagay aad baa u qiirooday, waxaa dareemay dowladnimada waxa ay tahay. Soomaaliya maanta qore qore ku gud ayaa ka socdo. Waxa ka socdana wax Ilaahay uu raali kaya ma lahan, mana ahan. Dulmi cad ayay wadaa dadka qaar oo waxay iloobeen qiyaamihii inay jirto. Waxaa keliya la fiirinaa Catoosh reer hebel waaye, Catoosh see meediyaha muddo kooban caan uu ugu noqday, isagoo da-dan, isagoo saan ah, isagoo reer hebel ah ay fiiriyaan. Laakiin waxaa lahay risaaqadaada Ilaaha ballan qaaday, wax walba ugu dhacayo. Ani waxaa lee qoray habeenkii caloosha hooyadii aan gelaayay, intaan adduun ku noolaanayn waa lee qoray. In laisdagaalano waxaan aniga bilaabayo ma ahan, in naag la furo rajactu la dhaano waxaan aniga bilaabayo ma ahan, laakiin Soomaalida aa wax cusub ay ola tahay ma faham. Horta waa inaad aaminsanaataa adduunkan inuu Ilaahay ku keenay in maalinta qiyaamaha ay jirto, in lagu keenay in camal wanaagsan aad samaysato. Waxaa la addunya sajn almu'min wa jannat alkaafir. Adduunka waxaa ku raaxaysanaya kaafiriinta.
Arrintaas insha Allah cid walba oo aana dembi iga gasho, waddanka sharcigaa ka jiro. Magacyadooda waa hayaa, sawiradooda waa hayaa, maxkamadaha waddanka ka jira, dowladaa ka jirto. Halkaa waxaa baaq ugu dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka amniga, sidoo kaleente taliyaha booliska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, sidoo kale taliyaha booliska gobolka Banaadir, wiilka dhalin.
Catoosha, horta waxa lagugu haysto xooga lagaa furiy xagga dhig. Horta sidee u ogolaatay Xasan Toob in xaaskaaga uu Durdur Media shaqo ka siiyo, $100 mushaar ugu dhigo, uu dhaho barka dhexgal iyo isqaawi iyo cooradaada soo bandhigi si views loo sameeyo iyo in $100 mushaar looga dhigo?
Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanaya markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay woodii.
Okay guys, waxay noo bilow muuqaalkiisa xigay oo isaga 2 saac kadib idinku soo wajahan. I'm back, waa soo laabtay.